Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashoon ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigi saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Shalay yaa la hadlaysa, maanta yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa? Dadkaa la hadlaysa waa kuwa ma? Maxay ka fahmeen warkaagii hore? Kan hadda socda ma fahmi karaan? Nuxurka warkaygu muxuu ku saabsan yahay? Waxaan kusoo gaabinaya, haddii Ilahay yidhahda, daqiiqado yar yar, maxaa yeelay tolkii Hawiye uma baahna in haddii Ilaahay ku royen waqti dheer iyo waqti gaaba isugu hal. Reer hebel nin u talishay awr nin dhagax saaray, labadaa midka ayron kale oqon waay. Reer hebel nin u talishay iyo awr nin dhagax saaray, labadaa midka ayron kale oqon waay. Haddaad rati dhagax saartid iyo haddaad isbuunyo saartid iyo haddaad saartid joodari, wa isku hal. Mar kasta waa dhaqaaqa iga deji ma ku dhahayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa nuxurka warkayga wuxuu yahay in aan mar kasta kusoo gaabiyo warkayga daqiiqado yar ama 10 daqiiqo iyo wixii lamida. Ujeeddada warkayguna wuxuu yahay, maalmahan waxaan arkayaa wax u baahan in signal qalad khatara oo in la iska fiiriyo u baahan, laakiin qof Hawiya ka hadlaya male. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilah yidhaha, maalmaha soo socda. Intaana Hawiyaan fiirinayaa signalkan hadda idiin sheegayo oo maalmahan jira oo xayeysiinta ah oo loobinka ah oo group ay wadaan. Qof Hawiya oo maanta u jeeda oo ka hadlaya male, laakiin waxaan ka hadli doonaa. Firaaqa hadda ma haysto, shaqan u socdaa, laakiin berri ama haddii Ilahay waa ka hadli doonaa, programma ka sameynaa. Ujeeddada waxa aan leeyahay waxay tahay, macnaha tolkay Hawiye iyakaa isu jeeda, laakiin uma jeedaan banooniga lagu kor jilaayo iyo dad kor shaqaysanaya iyo waxa gafka dhac lagu samaynayo iyo xayeysiinta cidlada oo ay ka mid tahay Daraawiisha Soomaaliya kuu xoraysi, Sayid Maxamed aa Muqdisho kuu xoreeyey, Daarada dowladnimada kuu keenay, Siyaad Barre iyo Mareexaan riinji iyo burush ay wateen, waxyaaba noocaasa. Xaawataaka waxay ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, mujaahidad fallaar Talyaaniyaa ridaayey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qoraalka Hawiye annakaa barnay, sida loo socda annakaa barnay, dharka sida loo xirta annakaa barnay, Hawiye waxba ma qoro, waxba ma aqriyo, gabayada annaka, waxyaabaha khiyaaliga oo ay walaalaha Daarood ay u dhahaan dowladnimadiyaan keennay, waxyaabaha noocaas oo dhan waxa lamid aha hadda socda. Marka 3 beri, 4 beri Hawiye waa fiirinaya aniga, bal inay ka jawaabaan in kale. Qof ka jawaabay uma jeedo. Murusada Abgaal caayi, Abgaalaa Murusada caayi, Habargeelaa Murusada caysi, wiilaa wuxuu yidhi Muqdisho annaka iskale, mid kale wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay. War fiiri, naftaada inaad been ku qancisid waxaa kaaga filan. Soomaaliya waa istaqaanaa, Dir iyo Isaaq waa is yaqaanaan, Dir iyo Daarood waa is yaqaanaan, Daarood gudihiisa waa is yaqaanaa, Hawiyana waa is yaqaanaa. Fiiri, intaasaaba kugu filanba wax kasta. Cayna maaha, ammaanna maaha. 1000 sanaan wada deganen, waa isgaranaynaa. Hebel oo dhintay iyo hebel oo dhintay hadduu macno samaynayo, ina hebel oo dhan fiiri, wixii Soomaaliya mahalig joogi jiray ilmahooda fiiri, digada waayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa waktiga inaan ka faa'iidaysano. Ciddii warkayga fahmaysa ee waktiga ka faa'iidaysato, oo waktiga laga faa'iidaysanayo waa maxay? Fiiri, gurubaa shiraaya, waxay leeyihiin cidda Xamar iskale. Ilaahan kugu dhaashiye, Xamar nin wuxuu leeyahay Barakaad, ninna Hormuuduu leeyahay, nin Isaaqa Talsomow ka furtay, nin Dahabshiilow ka dhistay, nin Maqaayad Fatxiyow ka samaystay, nin Ceelow ka qotay, nin wuxuu ka dhistay xaafad Galmuduga. Waxaasoo dhan marka la isku soo daro, cidda Xamar iskale qof inuu dhaho macnaha waa riyo. Walaalahii Mursada waxay leeyihiin Dayninle, Dayninle waa meeqaa waaxood, yaa kala degan, sidee loo kala degan yahay? Haddii hadda la istiriyo Dayninle sidee loo degan yahay, yaa iskale, waaxaha yaa ka taliya, wax macnaa ma samaynayso inaan ku mashquulo qolo kale. Haddii Ilaahay ku roon yahay, war waxaa macno samaynaya oo horumar samaynaya Galmudug saaka ee waxaa laga dhisaa immigration, aeroboorkana mar dhowaa la dhisaa Dhuusamareeb, 300oo iskuul oo tuulooyin Habargidir waa u dhismaysaa. War dekadda waxbaa uga soo degaya. War Muqdisho waa kula qalamsanaysaa, cidna ugama tugtug roona. Waxaanu aan danaysanno, Hawiyaan yidhaha waa isnaqaanaa, dhulka aan dhisanno. Xamar iyo Cadala, Cadala qurxoon, Cadalaha la dhiso. Haa, aawo ree Cadale?
Cadala dabaqya ka dhisa oo maqaayada ka dhisa oo dukaamo ka fura oo waddada dhulka qurxiya. Waa carracade, webigiina waa u dhow yahay, carramadowdii waa u dhowdahay, baddii waa tahay. Cadala qurxi, cid kugu haysata ma leh. Adiga waxaa lagaa rabaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii aad haysatay meel kaloo magaalaa, dhis oo qurxi. Magaalooyinka qurxoonay Galhareeriyaa ka mid a. War Galhareeri tago, qurxi oo dhis. Fiiri, waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan isu soo gaarno oo tale isku soo gaarno oo nin walba hal xabaan rabaa inaan idin sheego. Maamada xaalkeedana waa dhibaya. Xaasku haddii naa kale lala guursado, hal mid waa samayn kartaa hadday awooddo. Waxay samayn kartaa inay dhigaa ka furaysato oo ay tiraahdo saartoyaal ninkaas isagaa midii ou guursaday ayaa xumaynaysa. Markee tii horaa dabeecad fiican waa u samartay, waxba ma dhihin, ayadaasaa u talinaya. Laakiin ma la awoodo, ma la awoodo. Isku soo duuba, waxaan rabaa in aad deegaankaaga iyo dalkaaga aad dhisatid. Adigay qiimo iyo miisaan ku tahay, waa lagugu ixtiraamayaa. Dadkaaga iyo deegaankaaga inaad horumarisid, waktigaaga iyo ka faa'iidaysid fursadaadana, waa lagugu ixtiraamayaa. Ma jiro qof Hawiyaa oo dowladda Xasan Sheekh inta qabta ridi kara. Waa jiraysaa dowladda, waqtigeeda waa dhamaysanaysaa. Baarlamaankaa sanad loogu daraa iyo Xasanaa sanad loogu daraa, shaksi waxba kama qaban karo haddii lagu darayo, haddaan lagu darin. Farmaajo tiisii markuu ku darsanayaba si wada jira ayaa wax looga qabtay oo caalam iyo dal iyo gudaabe ee qabiil gaara wax ka qabta ma jirin. Ra-iisul wasaarihaa loo adeegsaday, beesha caalamkaa loo adeegsaday, waxaa loo adeegsaday haddii ilay kuriyaa beelihii, odayaalkiyaa loo adeegsaday, ciidankiyaa loo adeegsaday. Intaasaa wada riday intoo israacsan qofkii haysta. Xataa hadda Xasan waxba kama qaadi karo, sharciga haystaa, legitimate ku joogaa. Sidaa awgeed ka faa'iidayso, dalkii waa socdaa, istaaggaa wixii lagu kala cunayaa, farsamaa lagaa rabaa. Laakiin nin kuusanoo shalay waxaa arkayay kursiga qanyaro ku fadhiyo dhahaya wasiirka amnigu waa qabiil, xildhibaanada shabaabkuna waa qabiil. Ma aqaano meeshuu u jeedo. Cidda soo dirsatayna waa kula go'day, isaguna waa la go'ay. Shabaab hadday qabiil yihiin, dembigii ay galeen ma qaadi karaa cunuga daamanka kuusan? Ma qaadi karo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow, Hawiye waxaa cay ugu filan, ammaan ugu filan, waa isnaqaanaa Hawiyow. Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade iyo Xawaadlo waa is yaqaanaan. Intaasaa cay kugu filan iyo ammaanba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, nuxurka aan ka hadlayo waxay tahay, waxaan ka hadlaya waxay tahay, Daarad gabar miya marka la jeclaa, marka la necbaanayo? Daarad nacaybka joojiyo kuusoo qoraa. Wax Daarad wax la jeclaa kara ma aha. Mid foolxunaa ku jira, tuugaa ku jira, ciyaal suuqaa ku jira, gabar waxaa ku jirta qurxoon, waxaa ku jirta shiiq shiiq tuug mid ahaa ku jira, daalimaa ku jira, kuwa aan la feri karinaa ku jira, bahallaa ku jira, madaxnanaagaa ku jira, Hawiye hala dil midnaha ku jira, morganaa ku jira. See loo jeclaana Daarad? Qabiil gabar miya? Gabaraa la jeclaada ama la nacaa? Horta dadku waxbaysa fahminba. Qabiil lama jeclaa karo, lama nici karo, laakiin sifooyinkoodaa la sheegayaa. Reer bahal waa reer bahal, seed u jeclaha anu bahal? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, war dhulkaaga dhiso. War Isaaq dhulkooda waa dhisteen oo Majeerteen waa dhistay oo Habargidir waa kutubaysaa. War aw Hawiyihii kale? Magaalada Muqdisho gurigaad ka dhisan kartaa, laakiin ma lahaa kartid. Guri waa ka dhisan kartaa, waa deganaa kartaa, gurub gurub xaafid waa u deganaa kartaan, xaafadeenna waa ilaashan kartaan, waa iska ilaalin kartaan. Nimankii la dhihi jira haddii Ilaahay ku ron yahay burcadbadeed iyo maxaa la dhahaa iyo ciyaal weerar iyo waa iska dhici kartaa. Sidaa awgeed war waxna waa khayaali iyo naftoo la qanciyo. Caawa haddaan hadda nafteyda ku qanciyo, anugu ka warran? Ninka Muqdisho iskale waa aniga. Muqdisho anay ii dhisan tahay, saraha ugu dheer anaa iskale. Wiilka Muqdisho, wiilka Muqdisho ka taliya, cidda Muqdisho iskale, cidda cid walba iska dhicisay, cidda Muqdisho iskale. Adna wax iima goyso, adna wax kuuma dhibto, laakiin waxaad wax yeelan kartaa markay kaa muuqato.
Adigoo diif kaa laalaado, daawada hergebkaan wadaa, daawada hergebkaan wadaa, waxba kama dhacaan. Fiiri, waxaan ka hadlayaa, war aniga Galmudug waa dhisanayaa, war aniga Galmudug waa ii socotaa, war iskoolada ii kala socda. Ogow, haddii sidaan Galmudug ay ku gaarto doorasho, beelo badan oo maanta Galmudug ka mid a ayaa power sharingkooda hoos u dhici doonaa. Fiiri, Wacaysle dhulkoodii ay degeen, eeraboorray xaaqanayaan, inay wax samaystaanay rabaan, nolol inay samaystaanay rabaan. Haddii dhulkooda ay quruxsadaan, horumarsadaan, waa kasoo hormaraya Mursada, waa kasoo hormaraya. Tan matala mise waa cay? Laga yaabo inay bedelaan guddoomiyaha baarlamaanka. Matala mise waa cay? Xildhibaankaagu ma inuu midaas ka fikiray ahayd mise inuu ka fikiray ahayd Shabaabku waa qabiil? Adoo caraysan ayaa laga ilmo dhalaya, adoo caraysan ayaa lagaa gudbaya. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud cidna marti uma aha, indhahoosana laguma fiiri karo, ee waxaa loo baahan yahay inaad fikirtid oo aad horumar samaysid. Waana la kala tegayaa. Ogow, midna waa idin sheegayaa, war dowladdaanu waa ka bedelantay dowladihii hore. War dowladdan amar waxaa ka qaadanaya dowladaha dariska, dowladdan amar waxaa ka qaadanaya odaygii weynaa Maraykan ahaa, dowladdan shidaalay soo saaraysaa. Jamaalu, cuqdad Mursadaa ku haysa. War Mursada ilma ii dhaleen, aniga see cuqdad ii haysaa? Maba ii gelin karaan cuqdad Mursade, maba ii gelin karaan aniga. Haddii Mursada cuqdad ani ii gelin karaan, ma raggaygaa ku baabi'i lahaa, ma ragayaalaa ku dhammaa lahaa, ma cayraa ku dhammaa lahaa, ciidan ha la siiyo, calaf ha la siiyaa lahay, Gurceel miyaa laga zaadi lahaa? See waay Mursada aan cuqdad ima gelin karo, anuu lafweynan ahay. Ee waa kula talinaahe, hadhow hawaayi guddoomiyaha baarlamaanka, cuqdad Mursadaa ku haysa, cuqdad Daaradaa ku haysa. War aniga Habargidiraan ahay. Fiir, aniga Habargidiraan ahay. Haddiiba qabiil uusan cuqdad lahayn, anaa cuqdad lahayn, cayraan ka sii ahay, waxaan ahay bixiyo guud. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war fiiri, aniga waxaan ka soo dhaaqaa Shilaabo, Xara Dheeraan tagaa, 1200 kilomitraan soconaa. Wadhiyo meen cuqdad maxaa la yidhahdaa? Caalamkan ba ka qoranahay, buwaagta waaweyn aan ku qoranahay. Ha, dowladdii dhammeeda Soomaaliya ayaan victim u ahay, Mahad Salaado keligiisa. Fiiri, Xasan Sheekh ma loo jeedo. Fiiri, qabiil dhan ayaa waxaa loo mucaaradayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay. Midda kale, fiiri, haddii aniga adduunka layguma celin, adduunka aniga layguma celin, aakhirana haddii Ilaahay ku roon isku arki mayno Hawiye Daarood midna. Weligii adduunka laygagama adkaan, weligii laygagama adkaan. Anaa fura jiray la yidhaa, fura jiray Hawiye. Hadda waxaan ka xoraynaya Zambiyaan ku xoraynayaa. Ha, Hawiye oo dhan Majarteenaa wata, niman Cumar Maxamuudaa wata, dhabarkay u saaran yihiin, anaa ka xoraynaya oo wallaahi. Maxaa faana? Waa iga dhabay. Faan maaha, waa dhab. Faankayga waa inaa maqashaa. Ninka Shilaaba ka soo dhaaqaya Xardheere tagayaan ahay, Shilaaba ninka ka soo dhaaqaya oo Xardheere tagayaan ahay, 1200 kilomitr oo non stop baa soconaa, oo qof aan qabiilkayga aan dhex marin. Iskoorro qabiil haddii la yidhaha, qabiilka ugu badnaayo dhigaanahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, dhulka aan dhisanno, dhulka aan dhisanno. Haa, garab ima siin aniga Murusade, Xawaadle garab ima siin, Abgaal garab ima siin, mar qabiil garab isiiye male. 2008 iska dhiciyey. Laakiin talaan kuu wadaayo, waxaan ku leeyahay, war naftaada been ha ku qancinin. Umalayn bay waa wax soo qoraaye inay Hawiye yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, war dhulka aan dhisanno, laba mid aan iska dhaafno. Dadka Habargidir midaan leeyahay, dadka Habargidir waxaan leeyahay, kaftan ha u qaadanina cayda beeladoo idin caynay, kaftan maaha. Dagaalku wuxuu ka bilowdaa in qabiil loo gafo, qabiil la dhaamo, qabiil la caayo, qabiil wax la yidhahdo, hadal xun la yidhaahdo. Meeshuu dagaalku ka bilowdaa. Eygaaga magac xun u bixi, kadibna dil. Xasuuqu wuxuu ka bilowdaa in qabiilkaaga magac uusan lahayn loo bixiyo. Saddexaadan kugu soo celinaa, Habargidiray, xasuuqu wuxuu ka bilowdaa in qabiilkaaga eed aysan lahayn la saaro. Habargidir maanta madaxweyne maaha. 4 sano kadib haddii madaxweyne usoo sharci lahayd, fiiri, haddaa lasii dhaamayaa. Alla Habargidir baalkii dowladda milkiyadeeda. Xasan Sheekh Maxamuud goorma hostage noqday? Soo nin dhalada Hawiyaa maaha? Soo nin dhalada oo Abgaala maaha? Soo nin dhalada Wacayslaa maaha? Goormee la haysan jiray? Maxaa loo caayayaa Abgaal? Maxaa loo caayayaa Wacaysle? Caydaasoo dhan waxaa soo dhiibaya hal beel. Beeshaas Hawiye u soo dhiibaysa waa kuwa Hawiyaha oo Zambiya Daaroodka Majeerteenka dhabarka u saaran Cumar Maxamuudka ee anigu hadda aan ka dhigayo. Marka iska dhiga lacagtooda, u daaya, u daaya lacagtooda. Annakana lama baado, dadkana lama baadi karo, safaaradduna baad nagama qaadi karto. Saasaan leeyahay. Mid Majeertanoo shala hadlaya arkayo dhahaya shaataha iyo ninka kale dowladdaa qabsatay oo shaataha hadda waa la soo daayay. Yaa soo daayey? Cidda shaataha hadda soo daysay yaa waaye? Soo habarta safaaradda maaha? Soo ayadu ma keenin? Soo ayadu ma sii daynin? Dowladda Habargeer bis arkee, Zambiya Habargeer bisay aragtaa, Majeerteen ma aragto. War walaalayaal, aan kala xishoono. Hadda ka horaa meel jeexidin la yidhaahdo inta Maraykan u tagtana waxaa dhahdeen sacadka halkaas maraayo waa argagixiso. Weligiin ma waxaa wadaysaa inaad gaala farta ku fiiqdaan? Anigu waxaan rabi lahaa, Majeerteenow, yaanaan isku ilka beelin, yaanaan isku luga beelin, yaanaan isku waqti beelin. Hawiyahan agalaal ka soo afuufe waxba ma qaban karaan. Aniga adigaa darisa, haddii Ilaahay ku reey meeshaasaan daris ku nahay, dowladnimana wadaagi mayno, sideeda kale u kala noolaano. Waqtiniyo kaa dhumin, waqtiniyo kaa dhumin, Majeerteeno, waqtiyo kaa dhumin. Haddaad igu habsaantid waa kugu habsaamaa. Cid daartuda Hawiyaha soo afuuf, waa un kaa dhiga aniga kii kaa dhigaa la yidhaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddaad muranka badan dhaaf weysidna, waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu waa ogaadeen, abshirayso. Majeertano, ra'iisul wasaaruhu waa ogaadeen, abshirayso, abshirayso, waa fiican yahay. Taliyaha booliskuna haddii Ilaahay ku roon yahay waa kuumade, abshirayso. Waxaagaa haysataa adiguba ha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in si dhaba aan u xisaabtanno, deegaankanaga aan dhisanno, dalkanaga aan dhisanno. Haddii Ilahay ku roon. War Cusmaan Bullow.
Halow Jamaal, walaalkay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan kaa rabaa hal walxaato inaad iskula weynaato.
Maxay tahay waxaa iskala weynaad? Maxaas iskala yarahay?
Waxaa iskula weynaato, waxaan rabaa ninka shaqadiisa qabsada oo hawshiisa ka soo baxo ee wixii la rabay qabta ee ummadiisa iyo dadkiisa u qabta, cadow iyo lugooyo iyo wuxuu yeelaha canaasiir oo ka daba ooyeysa heer baahanna weligood ka waantoobi maayaan, kana maaragtay kana hari maayaan inay kuu soo adeegsadaan biini qaata adiga kula dhashay. Intaas meela fahamtay, Jamaal?
Ee hadda midaa jirta, waxaa jirta bini aadamka saddex Ilaahay ka sameeyey, mala socotaa?
Si fiican.
Saddexda waxaa kamida cirdigaa kamida, ma garatay? Marka cirdiga Ilaahay sifo uu nagu sameeye waaye, ma garatay?
Waa gartay, ka soo deg.
Hadda marka waxaan rabaa inaan u sheegay dadka, fiiri, aniga hadda program inaan ka hadla aan rabo beriyaha jira, ma garatay?
Si fiican.
Hadda Farmaaja loobin Xamar looga sameynaya iyo telefishin Xamar yaalla, laakiin Hawii ma oga, ma garatay?
Waa gartay, waxaan kaa rabaa hal walxaato mid.
Ani marka hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay, war dhulka aan dhisano oo dhulka horumarsanno oo aan
Okay, labada qodob. Ummad sideeduba waxa waaye waxay ku horumartaa laba walxaato: aqoon iyo in abaabul loo suubiya, aqoon iyo in abaabul loo suubiyo. Tan yartaan ku dareensiinaya mitaalan aan kaaga soo qaadaya. Mahad Salaad hadduu shaqadiisii ka adkaada oo qabta oo 50 sano iyo gogo kadib oo unasashada ee u yeelay dadaan raalli ka ahayn ay dhibee, adiguna xaa loo sheegaa? War ma naqaysa, waa la sheegaa, been ahaa, run ahaa, waa intii la luguy.
Very good, very good, very good.
Adig ninka mogta sagaar ima barata miya? Adig heer baal ma baratid miya?
Very good. Waxaan rabaa, Cusmaanow, Mahad waa la sheegaa, laakiin weligaa maaragtay qabiil aan ra'iisul wasaare ahayn, oon madaxweyne ahayn, oo aan guddoomiye baarlamaan ahayn, oo mucaarad lagu yahay?
Waa garta.
Bali fahamsii. Xisbi miya qabiilka? Xisbi miya?
Ha, waa fiiri, waa lagu ahaa, la dhaafi maayo.
Ee maya, hadda midaa jirta, fiiri, midaa jirta, fiiri, waxaa la rabaa.
Sideedaba qof dadkan Hawi qofka wanaag u suubihaayo ummaddanay dhibee. Waxa aad ila arki lahdaa waxay tahay ummaddanay dhibaysaa. Xoo u wanaagsanaa, xoo wax u qabsaa, xoo u suxurayha, xoo u galaha cadowgiisa, xoo oo maaragtay xamaasad iyo qeyra jabaan in iska dhaafo. Ummadda sida bini aadamka adduunyada wax qabsadaan, u fikiraan, u hadlaan, xoo u yeelaa, daday dhibe waxaasoo dhan.
Waa dhammaatay, waa ku salaamaya Libax Guuleyso. Daroogada magaalada Muqdisho waa wax laga qabtaa.
Fiiri, hal walxaataan kugu daraa. Dowladan qaranaa jirto. Haddii kulli hal jufo Hawiya haddii laga dhigo amba hal jilab haddii laga dhigo oo danta Hawiye ay wadaan, anigoo raalli aan kahay.
Ha, laakiin fiiri, hadda jufadii ma tahay? Fiiri, agaasimaalkii Muqdisho waa waayey oo maxkamaddii Muqdisho waa laga qaaday Oo xogayihii joogtada waa layga qaaday, oo degmadii waa layga qaaday, oo dekadii waa layga, haddana waa lay mucaarada. Marka waxaan wax kala waaye.
Waxa lagu mucaarada ku sheegaa, waxaasoo dhan shaqa ka muhiimsana haysaa, waxaasoo dhan aa sheegay shaqa ka muhiimsana haysaa.
Waayahay, haddii loo dhiiba hadda nin Gaal Jecela haddii loo dhiibo ama nin Raxweyna nabad sugidda, lama mucaaradayo, soo maha?
Maya, qof rabta ma leh.
Ha, marka anaa la daba socdaa, maqaayadii furto baa la daba socdaa.
Adigaa lagu daba socdaa.
Thank you.
Ya fiir, yaa indhihii yaa waay, indhihii oo Hawiye yaa waay.
Aadaa u mahadsantahay, Libax, guuleyso. Cusmaan Buule, thank you very much, thank you very much, nabadoone. Maya, aniga waxaan rabaa, Cusmaanow, waxaan rabaa.
Halwiligaa fiir, heer baa halwiligaa la kaftami jirtay, lana dabaaqi jirtay iyo canaasiirta u adeegto, waxba ha u arkin.
Aada u mahadsantahay. Maya, aniga keliya waxaan ka wadaa inaan dhaho macnaha dadka cirdigooda yaan loo gafin. Midda kale, qof dhintay hadduu wax taraayo, saaki Jenaraal Ciidiin neef geela ma soo celi kara ag maraya?
Maya, maasha Allah.
Waxba ma soo celi karo, waa dhintay, waa dhintay.
Waa dhintay.
Wiilkiisana waxba ma taraya. Marka waxaa la rabaa hadda maxaa haysaa? Cadala aan dhisno, war Cadala aan dhisno, oo Galcad aan dhisno, Marag aan dhisno, ma garat?
Airport aan dhisno, aan wax toosisano, Hobyo aan dekada ka samaysano. Waxaan kale ee ku daba socdaa ee ku xagxagahayo waxa waaye gadaal looma fiirsho, waa qashin, waa la ignore gareeya, waxaan waxba ka jirnaa laga soo qaadaa.
Maya, keliya waxaan rabaa inaan u sheego, fiiri, Xamar guri weyn ninka ka dhista, maaragtay, aan seexanaya, laakiin anaa bahalkii.
Ujeedadii ma fahamta hadda, Jamaal?
Thank you very much. Waqtigeeda haysaa. Salaama Cusmaan Buulo, beriyan smac sheekaysanaaye. Ay aadan ku fahmi aadan. Marka Cusmaan Buulo waa nabadoon qaali, ninkan Abgaale oo saaxiibkay, waa niman jecel 5 sano, 6 sano aan isbedelin, aad u mahadsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo bini aadanka wuxuu ku samaysay cirdi. Xayaat saxaabay ku qoran tahay markuu nabiga galaya Sulxul Xudaybiya, xayaat saxaabay ku qoran tahay. Reer Qurash waa dhibtoodeen, waa dhiban yihiin. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, anuu ma garan karo Soomaaliya madaxweyne inaan ka noqdaan rabi lahaa anaga Habargidir, laakiin victim in la iga dhigo oo magacayga la dhaamo, anuu ra-iisul wasaare madaxweyne ahayn, wax aan ku sheega ma aqaan. Laakiin waxaan rabaa ummadda Habargidir inaan dhaho, stand up, indhaha fura, xoogaa bal fiiriya, maxaa lagugu haystaa? Yaa waaye Hawiyaha Zambiya jooga ee Cumar Maxamuud waalahe Majeerteen Habargeerta ugu camirayay oo lacagta siinaya ahayn? Hawiye ahayen, Baadicadde, Xawaadle, Mursade, Gaaljecel, Abgaal, kulli tolkay waay. Yaa Habargedir waaba jabtee, waana ka kacnay. Afkaa ciidda loo geliyey, habartii Majeerteen la socotay ciidda afka loo geliyey, Habargeer keliya argagixisaa, maqaayada bay furanahayaan. Waryaa, war Majeerteenow, adinkuna waqtigaa idinka dhumaa, annakana waqtigaa naga dhumaya, iyana isku habsaamin. Saa wax aragtaan, wax aragnaa. Labo, ra-iisul wasaaruhu waa ogaadeen. Walaalayaal, abshiraysta. Hawiye waxaan dhihi lahaa, anaa Dayniile iskale iyo anaa xagga iskale. Daynila afar waaxood waaye, saddexna anaa haysta. War ilma adeerayaal, baasha caadi ka dhiga oo waxba kuuma tarto faan cidlaa. Daynile anaa iskale, Xasan Sheekhna waa yaqaan, Furtunbiramana waa taqaan, Furtunbirama walaasha ma haysiisi maaye, gabadha kalena waa taqaanaa, dadku kalena waa yaqaanaan. War isku soo duubo, fiiri, ways naqaanaa, wax walba nooga filan. War ways naqaanaaye, aan shaqaysano oo nolol aan qabsanno oo dan aan samaysano. Halow, ha daadiro ha.
Waan ku salaamay, macalinkeeniyo.
Waa kaa qaada abu, waqti yar haystaa, shaqa aadi rabaa.
Macalinkeeniyo, waqtigaa kugu yar, dhibaato way ku macalinkeeni, dhibaata jirta.
Walaal, waqti aan weera bobsi, ha hadal.
Dhibaataa jirta Soomaalida kaleeto, adigu Maraykan la dagaalamay, maxaana la dagaalamay, Soomaalina rabtaa, laakiin Zambiya lagaa soo qaxeeya, ya lagaa qaxeeya, lafahadaa la diraa Zambiya.
Haye.
Dalka Zambiya qof Habargidira kuma ganacsan karo.
Waa ka baxna waxaas, waa ka kacna hadda, dhaawac waa wadanaa.
Soo maa?
Waa ka kacna, dhaawacina waa wadanaaye. Hawiyaha lacagta siinaayo walaalaha Majarteenka oo igu
Waa fiiri, alaabta waxaa fahmay waa Somaliland, isagu waa fahmay. Daarood waxa waaye mataqaanaa, hadday Puntland iyo hadday maanta nala joogaan iyo katayukooda iyo baktigooda iyo abxaaro Cabdiways iyo kulli, isaaq wuxuu dhahay calanaa ka qaataa, calan, calan, halow haw.
Waa lagu maqla abow, soo gabagabay, waa daalay, waa ku dhegeysa.
Marka calanka oo garaadka uu baatay caalamka ku tukaday ya.
Sax.
Adigu waxa kuma taashay waa dibigii Spain, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo gabagabay abow macane.
Dibiga waa la tusaa calan gaduud ah, waa ku ordaa. Ina Sakura dibi ah, Hawiyaa dibi ah, Hawiyaa caana ka daadanayaan, Hawiyaa baaba'ay, Hawiyaa Maraykan la dagaalamay, Hawiyaa mataqaanaa mooryaan ah. Xaq wax alla wixii oo waddanka Soomaaliya mataqaanaa Hawiya u qabtay waa mooryaano ayaa qaatay, waana dhaceen. Ha ayay ka dhigay.
Thank you very much, aad u mahadsan tahay. Hawiyana waa caayaysaa.
No, Jamaalow.
War wakti ma haysto, war wakti ma haysto, xamaaliyan u socdaa, wax sheeg.
Okay, Jamaalow, guri weyn, xoolo badan iyo aan lahaa adaa iga qaatay, adoo Habar Gidir ah oo mooryaan hore ah.
Waa shaqadayda, waa shaqadayda. Awogaya wax dhici jiray, furan jiray, furan jiray. Guulayso, guulayso, waa furan jiray. Waxaan rabaa inaan dhaho, inaan kusoo gabagabeeyo haddii Ilaahay kurey walaalkay warkii qubanow ka noqday isku soo duba. Waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, war dhulka aan dhisano. Haddaad rabtid meel aad leedahay, hadda dhiso. Dhul waa haysatahay, kumanaan kun oo kilomitro xeebaan haysanaa. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay carracada, war guryo ka dhiso, dabaqyo ka dhiso, nolol ka samayso, horumar ka samayso. Fiiri, dekada Boosaaso lacag Soomaaliya lagu dhis waa liigu leeyahay, Berbera waa liigu leeyahay. Qabiilaana maanta iskale dan guud anigaa ah, dan guud oo dhan Habargidir habaysaba. Wixii Soomaaliya warshad laheyd, dhul laheyd, jid laheyd, beelaa kala qaatay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlaa guri, wasiirku wuxuu ka hadlaa guri. Wax inta Habargidir joogto bisaa dan guuda. Soomaaliya waxay laheyd oo dhan sax maaha. Habargidir dan guud maaha, Hawiyana dan guud maaha. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow, ma kala tegayno, ma isbuuro karno, waa iska saynaa bisaaba noogu filan ba aayi ammaan. Nin dhati waxba kuuma taraayo. Saakii dhulkaaga dhisayaan lagaa tegini. Haddii kale waxaa ogaanaysaa Soomaaliya way ordaysaa, meelay u socotaa. Ninkii dhul leh oo deegaankiisu u xoraysan yahay oo nabad haysta oo shaqaynayo firfircoon ayaa waxelaya. Waxba ma samaynayso Murusade in la caayo iyo in la ammaano. Waxba ma samaynayso Abgaal in la caayo in la ammaano. Waxba ma samaynayso Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha oo qabiilkiisa la yaqaano in la yidhaahdo beelaha madax furasho u haysata. Caayay beeshaasna ku tahay, isagana caayay ku tahay, isirkiisana caayay ku tahay. Isirka Xasan Sheekh Maxamuud ayay caay ku tahay. Xasan Sheekh Maxamuud aabihiisna lama haysan jirin, isagana lama haysto. Haddii la haysto Xasan Sheekh Maxamuud, wixii aan haysanin muxuu nooga qaaday? Fiiri, beenta laisu sheegay ka war. Waxa waaye sheekada dowladnimada iyo fahamkeeda aaba nala ka badiya annaga Habargidira. Sheekada dowladnimada iyo fahamkeeda nala ka badiya. Waa la cabaada, markaasaa la guranaya. Iga qaad Habargidir haysata, iga qaad Habargidir haysata. Ar waxaas waa fahmi karnaa ee dadkii fahmaya iga dhintay. Problemka jira waxa weeye, fiiri, Habargidirtu gumayste maaha. Haddii gumayste ahaa lahayd, gumaystuhu waa dabagalaa, dhibic uu dabagalaa, dhibic hadal, hal dhibic hadal waa dabagalaa. Gumaystaha haddaad ammaantid ood ammaantid, waxba kama qaadaysid. Weligaa ammaan, waa gob weeye, waa fiicantay, xil kuma siinayo. Qabiilaadka gumaystaha oo gumaysiga yaqaano, si kasta u ammaan, bare kuma qabanayo xil. Si kasta u ammaan, abaal kuma hayo. Si kasta u ammaan, kuma garabayo. Si kasta u cabaad, kuma gargaarayo. Habargidir gumaysta maaha. Qoladii u qayliso gurmuday u samaynaya. Qoladii haddii Ilaahay ku rooyaha oo ammaanta, waxbay u daadinaya. Qoladii ugar dhigato waa u jawaabaya. Laakiin qabiilaadka gumaystaha ama ku qayli ama ha ku qaylinin. Sidaa awgeed siyaasad haddaad ka shaqaynaysid, waa inaad gumaysto noqotaa. Gumaysto ma taqaana siyaasadda ka shaqaynaysid? Nin odayaa maalin Ismaa Xasan Calcaati wuxuu ku yidhi, "Mawlid Macaani maa ku dartid, budood waaye." Uu yidhi, "Budood waaye." Budood intee u wadaa, Ismaanu? Hotel waxaa la jooga Global. War ururka samata bixinta ku dar. Budoodaan xaggaa u wadiya Habargidiray adinka? Nairobi markii la tagana labadaba waa dhinteen. Mawlid Macaani Ismacaatu ka soo horjeedi. Isku soo duubo, qofka cunto waa sii kartaa, laakiin xilkaaga kuma sooriyey kartid. Sumcaddaada iyo sharafkaagana waa inaad ka ilaashataa. Intaa waa inaa fahamtaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma jiro qabiil aan ra-iisul wasaarihi madaxweyne ahayn oo lagu eeday karo oo la mucaaradi karo, ilaa waa nacayb, waa ku dila qofkaasu, masaakar uu kugu sameeya xasuuqa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dhulkii waa la dhistay, soo hubso. Mar dhow immigrationka Dhuusamareeb xariggaa laga jaraa, aeroboortka Dhuusamareebna waa bilaabanayaa. Tuulooyinkii ayaan iskoolaad ka furanay, jaamacadihii waa shaqaynayaan. War Murusadow, ka soo faa'iidayso. War ka faa'iidaysa Gaaljecelow, war ka faa'iidaysa Hawiyaha kalow, war Abgaalow, dhulkaan xeebta oo degantihiin dhista.
Nolol ka sameeya. Kuwiina dibadda jira nolol ha ka sameeyeen. War qurxiya, war horumar lataabanka ka sameeya. Macna ma samaynayso in meeshii aad joogtay lagugu yimaado mar kasta, meeshii aad joogtay in lagugu yimaado mar kasta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, caqliga ha la tuujiyo, hana lagu xisaabtamo. Example, haddaan hadda anigu gabashita ka waran, USC beri bay soo gashay, Muqdishay joogi jirtay. Markay soo gashay Daaroodkii waa nagi diidinay, dalka annaga u sarrayno, madaxtooyaan hurudnay, raadiya Muqdishow beri ayaan kaligan joogaynay, barwaaqadii iyo qoryihii anna ka wadanay. Maxaa ka dhaca? Fahad Yaasiin sanka iga tumay, waxaa gowdegaa meelna. Maxaa dhacay? Hawiyo dhamaa Muqdisho isugu yimid, mayd bari waaye. Maantana loo kaga sheekeynayaa, waa signalka aan soo wadee sheekadiisee, in Farmaajo inta u tegey Muuse Bixi uu ku yidhi Soomaliyan kugu wareejinaa. Xagow lahaa dalku? Ra-iisul wasaare ma lahayn miya? Baarlamaan ma lahayn miya? Intaasoo dhan signalkaas Hawiye ma fahmin, laakiin anaa idin soo wada kaga sheekay doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, kala baro qofkaagii, qofkaaga inaad sharafta ka dhaantid iyo inaad xabad ku dhaanto waa isku hal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, isagaa ahaanaya. Hadduu sanad ku darsado, Faadumo Xaaji iyo Luul Yuusuf iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Cabdi iyo Sheekh Cabdiweligaas iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur midna waxba kama qaadi karaan. Waxay ka qaban karaan male, awoodna uma leh, loomana xil saaranba. Xildhibaan beeleed waaye, xildhibaanka beeleed beeshiisiyaa laga rabaa. Nintiisiiba dayacay, ninka kale ka dhur sugaya ani igala doqonsan yiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war danteenna aan qabsanno. Magaalada Muqdisho daroogada cidda keenta aan iska qabanno, aan iska qabanno. Dadkan garka waaweyn aan bajaajyada baarno, Buuhoodle ka yimid, aan dadka ku xisaabtanno, aan waxa noo aasan iska bixinno, aan u sheegno Madaale suud inaan loo dooran ee haddii ilay kureen magaalada Muqdisho oo u sameeya baarlamaan 60 qofa. Waa awoodaa magaalada Muqdisho baarlamaan 60 qof in loo sameeyo. 60kaas qof oo baarlamaanka awood u leh inay wax walba ansixiyaan. Waxa laysku haysto oo laysku dul cunayo, Laascaanoo xaafad Muqdishaa ka yar ayaa haddii ilay kurey saas loo iibinayaa. Magaalo dhimatay, dadkeedii cirbado isku durayaan, baaba'ayaan, macnaha fisqi ah, tumasho ah, dhibaato lagu hayo, meel kasta ay dhiban yihiin ayaan dhex joognaa. Madaxaan ka sheeganaynaa, doqon baan u badannahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa, war daroogada, war daroogada, war daroogada iyo Shabaabka iyo khawaarijta magaalada Muqdisho hoos gacanta ha loo geliyo, isgoysada ha la xisaabiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa jira, waana jooga. Ee dhulka aan dhisano. Maanta laguguma haysto. Waxaana soo maray xilli aan Kismaayo agaasimo ka nahay, annakaa beerdaraynay, markaasaan Fu'aad Shangole u dhiibanay. Barooq barooq qora soo wata, barooq barooq Muqdisho qabiilka waa lagu yeeqsoonayaa, balaayaan ku dhacay, waa awrtable. Annakaa u yeerna gaari balaayo, haddana gaarigaan u yeeranaynaa insha Allahu. Laakiin Puntlandna waa la yeeshay, dalkaana waa federaal confederation uu qaadanayaa. Doqontu waa midda magaalada ay joogto aan waxba ka qabsanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, guul iyo gobona baan kuu rajeynayaaye, dantaada qabso, qabiilkaagana yaan lagu caayin, maslaxadaadana eego, qabiil kalena ha caayin. Dantaada waa ku xisaabtan, waa isla jir, waa shalay iyo maanta iyo xasuus iyo xisaab. Saasaan kusoo gabagabeynayaa. Shaqaan aaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.